Kulanka oo ahaa mid isugu jiray bandhig faneed iyo suugaan ku saleysan wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland iyo daafurka xarunta wacyigelinta iyo dhaqanka ee IACC ayaa lagu qabtay Garowe, waxaana kasoo qeybgalay mas-uuliyiin uu kamid yahay gudoomiyaha gobolka Nugaal, agaasime ku-xigeenka hay-adda PDRC, gudoomiyaha haweenka Puntland, la taliyaha madaxweynaha dhinaca haweenka, suugaanle iyo qeybaha bulshada Garowe. Gudoomiyaha xarunta wacyigelinta iyo dhaqanka ee IACC, Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji, oo madasha kusoo bandhigay heese kala duwan ayaa ka hadlay ujeedka kulanka iyo muhiimada aasaaska xarunta, waxaana uu sheegay in xaruntu ka shaqeyn doonto soo nooleynta suugaanta Soomaalida iyo sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa ka qaybgalka hanaanka doorashooyinka qof iyo cod. La taliyaha madaxweynaha dhinaca haweenka, Luul Warsame, ayaa ka sheekeysay aasaaskii Puntland iyo marxaladahay soo martay, iyadoo isbarbardhig ku sameysay xaaladda Puntland ee xilligan iyo xilligii aasaaska, waxaana ay bulshada ku dhiirigelisay nidaamka qof iyo cod. Agaasime ku-xigeenka hay-adda PDRC ayaa sheegay in PDRC mas-uuliyadeedu tahay wacyigelinta doorashooyinka iyo horumarinta bulshada. Waxa uu sheegay in PDRC aanay ogoleyn ku darsi, meel lagu sheegayana aanay arag, isagoo markaasi arrin aan wanaagsanayn ku tilmaamay in Garowe xabad laga rido, waxaana uu sheegay qofkii xabad rida inay ka suurtowdo muddo kororsi. Gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa ka codsaday dhalinyarada inay ka shaqeeyaan amniga kana qayb qaataan isdiiwaangelinta ka socota gobolka Nugaal. Maymuun Cabdirisaaq, Dalsan TV, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.